Waxtar noqda oo Isaaqa idinla jooga cuqdada ka saara, waan macsuumee soo kaxeeya.
Haye.
Waxaan bixinayaa macsuumad Mudullood iyo reer Isaaqa. Reer Mudullood waxaan ka rabaa Laascaanood baan ku qabanayaa.
Lagu qabanayo.
Kaas waa Maxamed Jabuutaabi ood garanaysaan, ganacsadaha weyn ee reer Khaatumo. Wuxuu sheegayaa oo uu leeyahay nimankan reer Sheekh Isaaq ee ku sugan magaalada Muqdisho ee muxuu ahaa Gobson ugu horeyso iyo Faysal Cali Waraabe laftiisa Hargeysa joogo. Wuxuu yidhi reer Sheekh Isaaq iyo Muduloodba waxaan u qabanayaa buu yidhi casuumaad ii imaada. Marka wuxuu la hadlayay nimankan Mudulood ee Hawiye oo uu leeyahay war nimanka idinla jooga walaaladiina cuqdada ka saara, oo ah waana la necab yahay, waana la dilaa, waana la yeelay, waana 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 ka saara oo dad caadiya ma taqaannaa ka dhiga. Xitaa doontaan goosha ana idin qabanayo, gogol baan idin dhigayaa, halkaas ma taqaannaa ku wada hadla, cuqdada ka saara. Soomaali sideedaba horta ma wada heshiinayso oo say ku heshiin ma taqaannaa way adag tahay. Kaaga darane reer Sheekh Isxaaq iyo Soomaaliya inteeda kalena ma wada heshiin doonaan. Waxayna ku wada heshiinaynina kolley waad garanaysaan. Waxaa weeye waxaan maqli jiray cunuga Israa'iilka ah ama ma taqaannaa Yahuudiga marka uu dhasho oona nolo ijaad kadib waa soo ogaadaya waxa ka jirin, waa sheekaas baa iska maalawaal bay u ahayd yay ahayd, laakiin waa sheeko markaad fiiriso wax badan laga qaadan karo. Waxaa la yidhi shay fiican oo qurux badan uu jecel yahay baa la siin, shaygii dhowr beer lagu ciyaarsiinay aad buu jecel yahay, kadib marka daf waa laga qaadaya. Ama kusoo gaaro 1 sano bar 2 sano, waa xilliga carruurta u aqli badan yihiin wey oo waxba aysan hilmaameyn. Shayga markuu raadiyo cunugii u weydiiyo aabihii hooyadii, waxaa la dhihi shaygii waa la qaatay, waxaa kaa qaatay Islaam. Islaam yuu ahaa? Waa diin saas saas ah, dadka markaas sameeyaan, anagana nacab yihiin, wayna dilaan, wax kastoon jecelnahay way naga qaataan, sidan weeye. Cunugii marka wuxuu ku korayaa cuqdad iyo nacayb u qabo marka Islaamka yuu ku koriy. Nacaybkaasaa marka waxay dhaxalsiin hadhow haddii u weynaado xataa inay uu weligiiba ka bixinba. Ay cuqdada aad bay xuntahay. Reer Sheekh Isxaaq waxaa loo korayaa ilmaamku dhasho oo sanad soo gaarayaba waxaa loo sheegi awga waa la dilay, ciida waa la dilay, waana la xasuuqaa, daradana gumaysan jiray, kanaa la sameeya, weliga ha jeclaan ka waxaasaa loogu sheekeen cunugii. Marka wixii ku weynaan, haddii u weynaado annaga waana la necab yahay, waana la dilaa, waana la sameeyaa, waana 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 maka dhammaanayso. Seed ku heshiisin marka xaggee laiskugu keeni, xaggee laiskugu keeni, intee iskugu imaanayaan? Marka waa markaan kuleeyahay reer Sheekh Isaaq iyo Soomaalida inteeda kale ma heshiinayaan, waayo asbaaba aysan ku heshiin karin baa jira. Haddaan dhahno oon u raacno in dowladdii kacaanka ay dhibaato u geysatay, waa la ogyahay dowladda kacaanka dhibaato xun bay geysatay. Ha geysatay, dowladdu waxay ahayd marka iyada ah ku eg xilligaas yay ahayd. Tusaale hadda Oromada oo kale xilligii ay joogeen Tigree way baabi'iyeen, eber bay ka dhigeen. Hadday kaga dhigta ka waran annaga ma taqaannaa waana la baabi'iyey, xilliga Oromadana la baabi'iyey, ka mid noqon mayno Itoobiya, dood noocaas ay keenaan. Xilligii kacaanka dad badan oo Soomaali baa la baabi'iyey, Majeerteenka mataqaana ka mid markay ka hor imaadeen dowladda kacaanka dhibaata gaadhay. Gobollada dhaxaa ka mid, meelo ka mid waxaa ka mid ma taqaannaa gobolkan Geda qeyb ka mid. Wax dee kow iyo laba mataqaana la dhihi kara ma taqaannaa maaha, meelo badan baa ummadii lagu dhibaateeyey oo dhibaato loogu geystay. Waxayaa geysanayay maamul baa geysanayay, maamulkii waa suulay sooma waa tegey. Dee wix xiqdii dhibaatana mataqaana inay maamulka raacdaa la rabay, ma raacin, way ka soo hartay. Maxay u soo hartay?
Maramarsiiyo meel loo maro iyo qaab loo maramarsiiyo, loo maramarsiyoodo yaa la lahaa. Haddaa barnaamij baan sameeyey oon kaga hadlayay Faysal Cali Waraabe markii uu sheekhii Sheekh Maxamed Ismaaciil uu lahaa mataqaanaa hala xiro oo hala dilo oo akisho weeye oo uu qaylinayay, uu sirdoonka u sheegay, yaa waxay dhaheen ruuxa ninkan caam ku yahay jaajuusnimada kow, oo xilligii dowladdii kacaanka laftiisa dadkii reer Sheekh Isaaq lagu leyn jiray ee magaalada Muqdisho ee meelahaasba ninkii jaajuusayay ee kacaanka u sheegayayba isaguba ahaaba. Marka beelahaan iyagu way is yaqaanaan, ay dadka Soomaaliyeed maanta aan garanayn. Aan usoo dhacno marka sheekada Maxamed Jabuutaabiye uu leeyahay war dadka walaaladiina cudada ka saara, haddiina idinka ka saari karin anaa goolo idin dhigaya io imaada ku wada hadla. Hadda gabdhahan iyo wiilasha xildhibaanada ee reer waqooyi ee ku nool magaalada Muqdisho waxay u doonteen inay ka shaqaystaan Soomaaliya, inay ka xamaashaan, iyaga oo noo daaray cajal ay leeyihiin midnimo, midnimo doon baan nahay. Markii midnimadii la doonayna dee way caddaatay moogta hawshii waa nimankii Easter soo gabagabeeyey, way boodeen, waxay kuma jirraba annaga maxaa dee annaga reer Sheekh Isaaq baan halkaasaan kasoo jeednaa, dhibaatan tirsanna waana la dhibaateeyey kan weeye, waxoodii bay la imaadeen. Marka midnimaday ka hareen, arkayseen Gobsan iyo tu kaloo hadda soo baxday in Ifraax ma nooleeye to dhahaan iyo kuwa ragga iyo intaba ma hadlaanba, way iska yara aamusan yihiinba. Inta badan waa dad waxay u badan yihiin muqayiliin oo hurdoon ogeynba waxaan socdaba, barnaamijyada socdaba, sida wasaare ku-xigeenka iyo kuwa badan kama warqabaanba, may ogaba in wasaaraha tegay xagga in kalka qaarkood kama warqabaan. Dumarkaasaa og oo qaylinayo oo wax kasta ka warqaba. Marka ku fogaan maaye, waxaa weeye Maxamed Jabuutaawi gogosha uu u fidiyey Gobsan iyo kuwa lamid ee khudadeysan uu sheegayo, u maleyn maayo inay ka aqbalayaan, laakiin hadday ka aqbalaan kulli waxba ma isbedeli lahaa. Maxamed Jabuutaawi waa ninkii xitaa gurigiisii la baabiiyey, ehelkiisii mataqan wiilkiisi hataa ku dhintay meesha ay ka dileen. Saasoo ay tahay wax cuqdada iyo dhibaatadan uma qabo. Dhibaatadii loo geystay Laascaanood ee reer Sheekh Isaaq u geysteen dee nin kasta mataqana waa ogyahay oo wax caad saaraya ma aha. Dunida meelaha ugu daran la duqeeyey la dhibaateeyey kamid yihiin. Saasoo ay tahay maanta wax cuqdadadan uma qabaanoo xitaa saraakiishii duqeynaysay ee baabi'inaysay leynaysay bay gacanta ku hayaan oo ay dhaqaaleynayaan oo habeen iyo maalin mataqaanay ay daryeelayaan. Haddii maanta badelkeeda ay ahaan lahayd meesha la duqeeyey Burco ama Hargeysa ahaan lahayd oo ay gacanta ku dhigi lahaayeen dadkii sidan ku sameynayay, wallaahi ilama hayna gacan ku hayn lahaayeen, mar hore jarjari lahaayeen. Nin kasta matana waa ogyahay. Intaasan barnaamij soo afar daawada la wadaaga saaxiibadii.